Somaliland inta badan Puntland waxay u arkaysay dee maamul yar oo ka tirsan Soomaaliya. Sidoo kale waxay u arkaysay in wada hadal lala furo inay khalad tahay, maadaama 35 sano ee Somaliland jirtay ay toos Muqdisho ula xidhiidhi jirtay. Maxaa keenay baad isleedahay in waqtigan meeqaamkii Somaliland ay ka taagnayd Soomaaliya inteeda kale ee inay hoos uga soo dhacdo oo maamul ka tirsan Soomaaliya ay wadahadal la furto, iyada oo koonfurtii amba aan idhaahda Muqdisho wadahadalkeedii la joojiyo?
Cabdirashiidow, horta siyaasaddu wax meel taagan maaha ee waa wax gurguura oo hadba xaaladda iyo waaqac lagu jiro la jaan qaada. Maraykanka waad ogtahay oo isagoo dowladda adduunka ugu weyne buu Taalibaan iyo Xuutiyiinta iyo cid kasta oo uu danihiisa ka dhex arko uu la fadhiistaa, la heshiiyaa. Somalilandna kama duwana Maraykanka. Dabcan Puntland waa maamul weyn oo federaalka Soomaaliya ka mid ah. Haddeer waaqaca ay ku jirto xaaladda Puntland iyo waaqaca ay Somaliland ku jirto ayaa saamaxaya inay ka wada hadlaan dana iyaga midaynaya. Xukuumadaha siyaasadoodu waa kala duwan yihiin oo xukuumaddan madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo waa xukuumad maxaa la yidhaahdaa diblomaasiyadda ku horumarsan iyo maxaa la yidhahdaa istaraatiijiyadda waqtiga dheer laga fekero. Marka waxaan filayaa inay markay eegeen danaha Somaliland ayna wax dhiba ku jirin in Puntland lala fadhiisto, lala hadlo, wax layska weydiiyo siyaasadda guud ahaan gobolka. Taa micnaheedu kama dhigna Somaliland baa tanaasushay oo maamuladii kale la mid noqotay, laakiin Ethiopia Puntland heshiisyo la gashaa, maxaa la yidhahdaa Jabuuti heshiisyo la gashaa, Somalilandna Puntland iyo Jabuuti bay la mid tahay ma odhan karaa.